بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, Ilaahay ha idin ammaan yeelo. Inta baahan Allah deeqo, intii danle Allah u oofiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto. Dalkeennii karaamadiisii, cizadiisii iyo sharaftiisii Allah u soo celiyo, cadowga dibadda iyo kan gudahana Allah ka teedo. Qabyaaladda iyo qoqobka iyo kala dabadhilifnimada iyo waxaas Ilaahay hana ka dhex saaro. Qodobo dhowraan ka hadlayaa. Waxaa ka mid a tartanka Rooble iyo Khayre ee baraha bulshada. Waxaan ka hadli doonaa qodob ku saabsan doorashooyinka. Waxaan ka hadli doonaa Mahdi Guuleed. Waxaan ka hadli doonaa Beyle. Waxaan ka hadli doonaa musuqa Soomaalidu ay ku caanbaxday dibadda iyo qurbaha iyo gudahaba. Waxaan qodob ka sheegi doonaa uguna horumarinayaa dadka nagu xiran barteenna Facebooka iyo Twitterka, fariimo aada u tiro badan oo fariimo khaasa ah, kuwa taleefana, codod duuban. Waxaan ka mahad celinaynaa ducooyinka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu liibaanay ducooyinkiina. Allah idin karaameeyo, intoo kale Allah idin aqbalo idinkana. Anna waa idin duceeya, idinkuna ii duceeya. Kuna qora commentska, ducooyinka kusoo qora. Dhalinyarada akhriyaysa ha ku raaxaysteen, annagana Ilaahay hanoo aqbalo. Aamiin marka la yirahdo waa la aqbalaya. Waxaan wax yar ka sheegayaa khaladaad kuwa isle ah saxdid, laakiin iyagu khaldan. Waxaa la iisoo sheegay, anna aan arkay, kuwa leh "Salli allaahumma". Wadaadku muxuu "Salli allaahumma" u leeyahy? Ma yaqaan. "Qul illaahumma maalika almulki" oo kale weeye. Adigaan aqoone, macallinkaaga tajwiidka dib ugu laabo, akhriskaaga Qur-aanka dib u fiiri. Timaha dhalinyarada yaryarka ah oo wiilasha yaryar oo ila sawiran, mararka qaarkood timaha geesaha ka xirxiran, odayaal iyo habro boyfriend iyo girlfriend ku wada degan oo carruurta ku dhala oo musuq iyo khaa'inimo ku jira baa laga yaabaa inay ciyaalkaas yararka ah caayaan, ama kuwa dhalinyaro ah oo ciyaal suuqnimo kaleoo ka waaweyn ku jira. Waxay qaarkood u qabaanba timaha haddii halkaa laga xiiro inay tashabuh bilkufaar tahay. Dhalinyarada caalamka joogto o dhan baa timaha si u xirata. Dembi maaha. Nabigu sal alla ly slam nahaa can ilqasci, timaha in qaar la xiiro. Qasciga markuu Nawawi fasiray wuxuu yihi an yuxallaqa bacdu ra'si, madaxa in qeyb la xiiro weeye. Marka gaabin maaha, waa xiirid. Madaxa haddii bar la xiiro barna laga tago, qascigaa la yidhaahdo. Masalada nahyigaasi ma tansiih ba mase waa taxriim? Masale khilaafiya, laakiin kaba soo qaad inuu xaaraan yahay, gaabintu kuma jirto. Timaha qoor xiirka la yidhaahdo, halkaas timaha la simayana kuma jirte, waa qurxin. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Yaa xarimay quruxda iyo in laysqurxiyo? Cidna. Ilaahay mu'miniintu ugu talagalay adduunka, aakhirana iyagaaba gaar u leh. Jannadana waxaa ku jira jimco kasta waxaa la aadaa suuqa isqurxinta. Marka adigu horta wax fahan oo wax baro intaadan cidna wax ka sheegin. Xijaab gabar yar oo aan qabin oo ama 5 jira ama 7 jir ama gabadhaas xijaab ma gaarin baad caayaysaa. Ilaahayba kuma addoonsane, dhaqan xumada iska daaya. Waxaa ka mid ah telefoonada iyo masajyada gaarka ah, kama wada jawaabi karo, aad bay u badan yihiin. Haddaan isku dayo inaan ka jawaabana, shaqala-aan baa igu dhacaysa. Marka haddii lagu jawaabaya macnaheedu saas maha. Waxaan xoogga saarnaa oo la iisoo gudbiyaa, anna aan mararka qaarkood akhriyaa, sida teleefonka kuwa iigu soo duuba, masaa'ilka diiniga ah, kuwa waa kasoo jawaabaa, awooddan saaraa. Arrimaha personal affairska, shiikhow intaa ii xayeysi iyo businesska ii geli iyo warkaa ii faafi iyo ma samayno. Waxaan kaloo ka digayaa lacag ii soo dir. Waxaan u qaadanayaa qof Al-Shabaaba iyo qof ay noo soo direen arrimaha dowladaha sirdoonkoodu oo la rabo in annagana laku xiro. Waddamadan waa dembi lacag in loo diro qof aan la aqoon. Qaar baa wadaadada nagaga xiran, si gaaraana wadaadada loo ilaashadaa. Block baan saaraa taleefonkii lacag ii soo dir yidhaahda. Intaas markaan ka gudbo, qodobka musuqa Soomaalidu caanka ku noqotay gudaha iyo dibaddaba waa arrin. Bal qof musuq maasuq kusoo shaqaystay xoolaha uu wato oo xajinaya oo cimraysanaya, bal idinku iiga sheekeeye, ma Ilaahay baa ku ciyaaraysaa? Yacni waxay noqotay wax iska caadiya. Hantida qaranku horta waaba xalaalba. Arrinta hadda ka dhacday Minneapolis horeyna way uga dhacday, daycare-ada iyo home care-aday ka dhacday.
Inkastoo ay bilow tahay oo hadda baaritaan lagu jiro oon cidna la eedaynayn, haddana waa ceeb. Dadka Soomaalida ishaa laydinku hayaa, idinkuna waxaa u sahlaysaan ciddii idin cayrsanaysay inay wax idinku sheegto oo aad u sahashaan. Marka iska daaya musuqa, shaqaysta, noolaada. Ilaahay xaaraanta waa xarimay, ma banaana. Wixii xaaraan u dhowna ma banaana, iska ilaaliya. Doorashooyinka meel fiican bay marayaan, cadaaladi kama jirto. Xeryaha lala galay Garow, xeradii 54aad, Boosaaso waxaa la sheegayaa PMPF inuu rabo inuu la aado, laakiin waan maqlay Deni in arrintu ku adag tahay oo qabaa'ilku ay soo jeedaan oo ay iska celinayaan. Waxaan idinku baaqayaa dadka qiimaha leh oo idinka mida yaan laydinka boobin. Dadu isagu wato oo puppets u ah isaga oon macno lahayn oon idin mateli karin, Soomaalinimana aan mateli karin, yaan laydinku khasbin oo laydinku dirqin. Qaar buu ka baqay oo banaanka ka maray. Waxaan ammaanayaa Islaam Bashiir oo furay kursigii doorasho ka furay. Aad iyo aad in lagu dayduu mudan yahay. Qodobka isla doorashada ku saabsan, waxaa aad la ii weydiiyey Mahdi Guuleed oo maalin dhaweed ra-iisul wasaaraha ammaanaya la arkay, oo waxaa la yidhi mucaarad baa. Waa maya, mucaarad maaha, dowladnimaduu aaminsan yahay, iyaduna u shaqeeyaa. Dee ra-iisul wasaaruhu hadduu khaldan yahayna waa la sheegaya, hadduu saxan yahayna waa la ammaanaya. Qadiyaddaas waa intaas. Cabdi Ismaaciil iyo Cabdi Xaashina iyo Buur Madow in loo jawaabo waa mudnaayeen. Jawaabtaasna jawaab waafi yahay. Bayle waa ka xumahay kursiga uu gafay. Sida uu sheegay waxaa laga yaabaa ay u badan tahay, hadda ka horna halkaanaan ka sheegay, inta Soomaaliya musuqeeda in lala dirira neceb, inta neceb in financial systemka Soomaaliya ama maaraynta lacagaha in la fariisiyo neceb baa la diriirtay oo rabtay inay meesha ka saarto. Dadka ka lacagaysta Soomaalida lacagteeda ayaa la diriiray. Waxaan rajaynayaa insha Allahu wasiirkiisii maaliyadda inuusan ka dhicin oo uu ku socdo. Qodobka iigu dambeeya, Roobliya Khayre in la tartansiiyo. Masaajidka cayaarta ka daaya. Roobliya Khayre ma tartami karaan. Rooble wax jira maaha, wax la yaqaan maaha, wax qiimalena maaha. Insaan lagu soo dhex tuuray siyaasadda Soomaaliya, dhaawacyo badanna geystay wey. Wax uu kordhiyey oo waxtar ah ma hayno, wax yeelaan haynaa, boob hanti qaran baan haynaa, baasta laysku sawiraan haynaa iyo digir, xumus iyo fasuuliyad laysku sawiro waxaan haynaa. Waa raali gelinayaa lacag la qabtay oo ciddii lahayd laga qabtay baan u celinayaa aniga iyagaa qaybsanay. Waxaan sugaynaa NFD. Dagaalkii lagu qaaday lixdamaadkii khalad buu ahaa. Dagaalkii 77 Etoobiya lagu qaaday khalad buu ahaa. Waa sugaynaa, raaligelin baan ka bixinaya. Arrinta Qalbi Dhagaxa Khayru ugu dan lahaa iyo Farmaajo inuu ku ceebeeyo, laakiin ujeeddana kamale, danna kamale, sharafna umaha, mana yaqaan Qalbi Dhagax iyo qadiyad midna. Wax qadiyada uu leeyahay aan ahayn xaggee lacag ka boobaa. Nin baahan oo shaqo tag ah weeye. Khayre muxuu ahaa? Dhinaca kale dowlad buu ahaa, nin dowladeed buu ahaa, dowladnibuu muujiyey 3 sano iyo bar. Ajandihii madaxweynuhu u dejiyey, tubihii dhowrka afarta ahaa waad garanaysaan, say tahay buu uga soo dhalaalay. Wuxuu ahaa insaan fahansan kala sarraynta dowladnimada, madaxweynuhu inuu leeyahay isagu aragtida iyo ajandaha, isna uu leeyahay fulinta. Say tahay buu ugu shaqeeyey. Cilladuu leeyahay tiro badan, laakiin dowladnimo buu muujiyey. Markii la diriiray na sidii si dowladnimo ku jirto u baxay. Roble muxuu sameeyey? On the other hand, anaa dalka madax ka ah, chief and commander in chief aniga ah, aniga weeye inay iisoo report gareeyaan ciidamadu. Waa ninka halkaa ka taagan dowladnimo. Wixii noo keenayna ma naqaan. Niman baa dhaar ku maray, Cabdullahi Carabi ay ka mid yihiin, aakhiriya adduunyaa ka mas-uul. Roble Khayra khaladaadku leeyahay waxaa ka mid a isagoo sitting prime minister ah inuu ka shaqeyn waayo doorasho qof iyo cod inay dhacdo ku talagal. Waxay ku fashilantay Dhuusamareeb, isagoo madaxweynihii dhaar u maray inuusan khilaafsanayn qof iyo cod, inay Axmed Madoobe iyo Deni sheegaan oo yidhaahdaan ninkaanu wuxuu naga dhaadhicinayaa inaanu ka hor nimaano, adiguna waxaad leedahay doorasho qof iyo codaan wataa, ra-iisul wasaarahaagiina anagu nala safan yaho, ka hor imaaduna leeyahy oo dhanka kaluu noo wadaa. Khiyaamay ahayd. Waxaa khiyaamo ahayd inuu hoos kala xirnaa Kenya bil isagoo ra-iisul wasaaraha kasii maqan in lagu soo dhaweeyey Kenya, inuu la shiray xildhibaanadii oo kala hadlay arrimihii badda, iyadoo badda iyo maxkamadda inoo taalo. Khiyaamooyinka noocaas oo waaweyn ma fiicna. Waxaan kaloo sharaf ahayn Qaabka uu raadinayay qof iyo cod buu ku heli karaa doorasho. Waad ogtihiin demographiga iyo qaabka qabaa'ilku u samaysan yihiin. Meesha keliya oo Khayra kusoo bixi karo qof iyo cod bay ahayd. Marka xisaabtaa laga khalday, la taliyayaal xun buu helay, aragti khaldan buu isku aadiyey, xisaab khaldan buu isku dardarsaday, isagaana ku fashilmay. Dagaal inuu galay oo Abriil uu dagaalka qeyb ka noqdo, warlord noqday, inay jilbuhu murxaanoo kooxdii jilba murux isagoo dhex taagan la arko, waxaasoo dhan meel ka dhac bay ku ahayd karaamadiisa iyo siyaasaddiisa. Hadduu si sharaf leh inta u baxo, wuxuu ku fiicnaa. Anigu mar badan baan la teliyey, ima uu maqal. La dhammayso madaxweynaha 4 sanoo kale, prime minister haw, si fiican shaqadaadii u wado, meel isla dhiga. Markaa kadib madaxweyne isu sharax, gaarsii dalka qof iyo cod, adigu gacantaa yani. Laakiin kartida iyo raganimada iyo codkarnimada siyaasadeed, war qof buu ahaa, nin buu ahaa. Waxa kanuu wax jira maaha, wuxuu yahayna ma naqaan. Maalmaha u haree Ilaahay si nabad hayna ku dhaafiyo. Maalin walba waxaa laga walwalayaa, talow muxuu soo wadaa? Wasiiradu hay isu yimaadeen markuu yidhaahdo bismi illahi raxmaan raxiim, maxaa ka soo bixi doona? Etoobiya dagaalkii 7-7 khalad bay ahayd, Kenya baddeedii ha loo celiyo. War wadnaha farta lagu hayaa, dalkii iyo qarannimadii baa laga ilaalinayaa. Qofkaas iyo waxaad tartansiinaysaan ninkii dowladdan hadda jirta legacyga ay leedahay oo dhan qeybta ka ahaa ama fulinteeda ahaayo, isagu madaxda ka ahaa. Shaqaalaha si fiican bay u shaqayn jireen markuu joogay wasiirada, inkastoo abuse badani jiray iyo xoogaa nooc maa kibir ah, laakiin wuxuu ahaa workaholic. Nus saac buu kasoo hormari jiray xilliga shaqada. Nin wuxuu ahaa shaqo oo sharaf leh. Ciladahaas hadduu iska daayo, siyaasadda mustaqbalka waa qurux badan tahay rajadiisu. Kanu mar dambe la maqli maayo magaciisa iyo warkiisa iyo meeluu ka yimi, meeluu u socdo midna. Waa dambe magaciisa maqli maysaan. Haddana isagu wuxuu boobi karuu boobayaa, hanti qaran, guryo gado, xagga mid ka gado, xagga mid, yacni shaqo kaleba male. Marka waxaan idin leeyahay, masaajidka ciyaarta ka daaya, rag aan la tartansiin karin baa jira. Soomaalida waxaa kuma mahdaa, findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ilkaha markaa findhicishid oo hilib iyo intaa cuntid, waxa aad ka soo saartid oo ilkaha kasoo dhex baxa, ma la tufayaa mise waa la cunayaa? Markaasa waxay dhaheen xuskiisaaba xun, in lasoo qaadaaba xun, Rooble iyo siyaasad in la xusaaba xun. Halkaasaan u daynaya insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa dalkeenu inuu hagaago, badbaado, doorashadu qabsoonto, madaxweyne la doorto, horey loo socdo. Xildhibaanow, dalka u heeli. Lacagi waa cunis, codkuna waa dalka iyo dadka iyo diinta cidda ugu dhow oo ugu roon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.